Wakafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Hubkii Mareexaan iyo Habargidir ayaannu diiradda saari doonnaa caawa. Baraha bulshada in badan ayaannu ka maqnayn inta hubkaasi qoloba si ay u dhigtay. Waxaan rajaynayaa cawada feesto fara badan ayay qabaan siyaasiyiinta qaar ee Mareexaan iyo weliba qaar ka mid ah Habargidir. Laakiin hubkaasi meesha uu ka yimaaday, meesha ma arkayse loo waday, ayaannu rabnaa annaguna kaalinteenna haddaynu nahay jaamicadda SMC inaan idinla wadaagno. Waxaa dhici karta qolo walba inay si u dhigayso hubkaasi meesha uu ka yimaaday, juqraafi siyaasadeedka. Dadka qaar waxay leeyihiin Etoobiya, qaar waxay leeyihiin meelo kale. Intaasoo dhan waa ku dhufan doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, iyo sida dagaalka uu u dhacay. Ilaan hubkaasi waa lagu dhammaaday maanta, dadna way oynayaan, dadna way faraxsan yihiin. Marka qabyaaladda haddii la iska dayn waayo, natiijadeedu waxay noqonaysaa sida hadda cawada taagan oo kale, waana hadhahadhac xaaladda. Hubkan wararka qaar waxay yidhaahdeen waa saddex gaari, qaarna waxay yidhaahdeen waa laba gaari. Laba gaari buu ahaa oo baabuurta Soomaalida maanta ay u taqaano candhamaydle. Soomaalidu magacyay la baxaan gawaadhida. Candhamaydle, candhadiisaa mayd ah, buuxbuuxay ahaayeen baabuurtaas. Yaa iska lahaa? Ma Habar Gidir baa iska lahayd mise waxaa weeye Mareexaan baa lahaa? Waxaa lahaa laba nin oo u dhashay reer Diini oo Mareexaan ka tirsan gawaadhida oo ganacsato ah. Ninna waxaa lahaa reer Kooshin Diini iyo nin ee baabuur reer Warsame Diini. Labadaasi ayaa lahaa horta baabuurta. Hadda waad garatay baan u malaynayaa. Reer Diini, laba nin oo reer Diini ah oo laba jufo ama laba dhalatay ah, reer Kooshin Diini iyo reer Warsame Diini, labada baabuur sidaasay ahaayeen. Saddex u badi, u badi iska dhaaf adiga, u badi oo dhan ha sheegin, wixii jira sheeg. Labay ahaayeen baabuurta. Baabuurtaasi xaggee laga soo raray? Baabuurta ganacsi bay ahaayeen. Soomaali Galbeed ayaan u aqaana aniga, ama Soomaalida Itoobiya, dhulkaasi ayay ma arkayse macnihii alaab geeyeen. Marka hore ganacsato caadiyay ahaayeen. Meel la yidhahdo Laasacano, waxaad taqaanaa Laasacaanoodan hadda Isaaqa iyo Dhulbahantaha ay ku dirireen ma ahan. Waxaa kaleetoo jirta Laasacaano, meel walba oo biyo leh ma arkayse macnihii waxaa la dhihi jiray laas. Laas af Soomaaliga waxaa weeye meelaha biyaha ay ka dhow yihiin. Waagii hore Soomaalidu dadka biyaha leh ayaa taajir ahaa, iyagaa la soo sheegan jiray, iyagaa laga dambeeyey. Sida ma arkayse Nugaal oo kale, Nugaal waa dhulkii nugla ee biyaha. Laasacaanood oo kale meeshaan hadda sidoo kale ma arkayse Caynaba biyay lahayd, ma arkayse xooluhuna meel biyo iyo baadle ayaa la geyn jiray. Halkaana waxaa la aadi jiray koonfurta Soomaaliya oo dhulka webiyada. Sababta Digil aw Mirifle uu boqortooyo ku noqday sidaasay ahayd. Oo Ogaadeenka oo kale magaalooyinka waa la kala xidhan jiray. Jiilaal markuu yimaado 2 bil bil macnihii jiilaalka intuu jiro aan daaqsanno, aan waraabno webiyada ayay dhihi jireen, ma arkayse. Kadibna waa la celin jiray dhulkan Qoryooley iyo ma arkayse dhulkan webiyada leh. Taariikhda marka aa gadaal ugu noqoto waay. Haddaan marka ma arkayse u noqonno baabuurtan iyagoo faaruq ah, ganacsato ah, Laasacaanood meel ay dhahaan oo ku taalla Soomaali Galbeed, weliba gobolka Qoraxay, Shilaabo u dhow, waa meeshii Siyaad Barre uu ku dhashay Shilaabo, meeshaasi ayaa macnihii baabuurta lagu soo raray. Waxaa loo sheegay ragga ganacsatada ah in qamadi ay qaadayaan. Wararka qaar waxay sheegayaan inay qamadi geeyeen meesha, laakiin sirdoonka warka aan hayno waxaa weeye in qamadi baad qaadaysaan la yidhi. Okay, baabuurtii waa la kaxeeyey, milatariga Etoobiya ayaa kaxeeyey. Dabada waxaa loo geliyey bakhaaro, hub ayaa lagu soo daabulay. Hubka la soo saaray waa dhashiikayaal wada bacdii ah oo nuuc walba leh.
Dabajeexyada nuuc walba leh, saamshuutarada wadnaha iyo sujuudda, bambooyinka, waxaan dhihi lahaa maya, baskooladaha keliyay ahaayeen inta badan iyo qoryaha kale ee darandooriga u dhaca. Laba baabuur oo candhamaydla afka saaran oo daadaadanaya. Markii la soo raray, ganacsatada baabuurta iskalena loo sheegay in baabuurtan ay wadaan, ma arkayse, macnihii qamadi baabuurtooda lagu raray. Markii dambe runta ayaa loo sheegay raggii baabuurta lahaa, way daawanayaan. Waxaa lagu yidhi hub ayaa sidaan, hubkaanna waxaa loo wadaa qaranka Soomaaliya in lagu difaaco. Waxaa loo wadaa halka loo yaqaano Gelinsoor, Gelinsoor oo ku taalla gobolka Mudug ee Galmudug State. Mudug ilaan qayba Puntland ah. Sidaasaa loo sheegay, firiina lagama dhigin. Baabuurta nimanka wadaa ee iska leh waxaa lagu daray ciidamada Liyu Booliiska loo yaqaano. Waxaa lagu yidhi ayaga ayaa xuduudda idin gudbin doona Soomaaliya iyo Etoobiya, ilaa iyo xadkay idinku simi doonaan. Sidoo kalena waxaa loo saaray rag Mareexaan ah oo qoryo sita ayaa loo saaray baabuurta. Baabuurta macnihii cidlo ma ahayn, rag ayaa dusha loo saaray, sida burburkan baabuurta macnihii la yeeli jiray markay safrayaan gobollada, macnihii Girinof iyo Ska 43 iyo inta dusha laga saaro niman hubaysan baa la saari jiray, in case haddii tuugo ay damcaan inay dhacaan si ay u dagaalami karaan. Intaas waa haysaa waay. Baabuurtii way soo dhaqaaqeen. Horta Laasacanay seexdeen iyagoo raran. Laasacana waa taqaanaa, Shilaabay u dhowdahay, waa gobolkan Qoraxay haddaad taqaanid. Waay, way soo dhaqaaqeen. Markay soo dhaqaaqeen, waxaa weeye dhexdana waxaa ku sugaaya ciidamo nabad sugidda Soomaaliya ah. Ciidamadaasi waxay isugu jireen isku dhaf Mareexaan iyo Habar Gidir bay isugu jireen. Waxaana taliyooda uu ahaa nin Hebelkaa Cadde ay dhahaan oo u dhashay beesha Sacad. Waxaana sidoo kale watay ciidamadaasi nin u dhashay Cayr oo isaguna, ma arkayse, la yidhaahdo Faysal. Aakhiray ku maqan yihiin hadda. Waaya, way soo dhaqaaqeen ciidamadii Liyubooliska. Xuduudka markay soo istaajiyeen, hadda meesha waa inay kaga haraan. Waxaa la wareegay marka mas'uuliyadda ciidamadii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo astaanta qaranka Soomaaliyeed wata. Xuduudda waxaa jooga balays. Balayskaasi wixii galaya iyo wixii ka soo baxaya xuduudda ayay ku shaqo leeyihiin, waa in ay baaraan xuduudda. Marka waxaa soo dhaafiyey ciidamada nabad sugidda ayaa garaadaha dowladda Soomaaliya ku soo dhaafiyey. Balayskii waa la soo maray meel 13 kilomitir qiyaastii ama 14 kilomitir ama 12 kilomitir, waxaad doontid dheh, dhulka aniga ima taaka taakaysna, balse laakiin qiyaasaan kuu sheegayaa oo marka yacnii xuduudda la soo dhaafo, Caabudu Waaqna aan la soo gaadhin, Shiilmadow la leeyahay, Shiilmadow meel ay dhahaan, meeshaasi ayaa baabuurtan lagu helay. See loo helay marka? Meeshii baabuurta lagu soo raray telefoon baa ka yimaaday oo waxaa telefoon la soo qabadsiiyey reer Caabudu Waaq. Waxaa lagu yidhi, war baabuurtaasi hubbay sidaan, hubkana waxay u sidaan Habar Gidir bay u sidaan, adinkaana la idinku dili rabaa. Maantay tale idin dul joogtaa, maantay ayay tale idinla gudboon tahay haddaad ka faa'iidaysanaysaan iyo haddii kaleba. Qamadi ma sidaan, waa been. Nimankii gawaadhida siday, ma arkayse, markii la isku dhegay waxay dhaheen baabuurtan anteenooyin bay wadaan. Ogow haddee waa Mareexaan, Mareexaan kale ku dheggan, anteenooyin loogu tala galay macnihii siimanka in qadadka ay hagaajiyaan, ay fududeeyaan ayay sidaan, waa ganacsina dhaafa iyo ma jirto. Arrintu markay meeshaasi taagan tahay, ma arkayse, guddi baa arrinkii loo saaray. Meeshaasi guddi waa Mareexaanka gudihiisii, dhulka la joogaa waa dhul Mareexaan, Caabudu Waaq weeye afkeeda.
Guddi baa, ma arkayse, loo saaray. Guddigii, ma arkayse, macnihii iyo nimankii baabuurta siday iyo nisadii way iskhilaafeen. Marka Mareexaanka markaa baabuurtan ayaa weerar ku soo qaaday. Kuwii alaabta siday ma ahan e, waxaa weerar soo qaaday niman la yidhaahdo oo kuu sheegayaa Wagardhac iyo niman la yidhaahdo Reer Dalal iyo Reer Siyaad oo iyaguna macnihii balaaye ujoog ah. Kuwaasaa, ma arkayse, ku bilaabay. Baabuurkii koowaad waad aragteen, waa lala wareegay, hubkii oo dhan gacantaa lagu dhigay, dagaal baa bilowday, meeshaasi dad badan baa ku baaba'ay. Gaarigii labaadna lugaha hadhahadhe ayuu noqday, oo waxaa weeye inuu baxsaduu isku dayay, oo nimankan nisada Habar Gidirta ay hoggaaminayeen baabuurka inay fakiyaan bay isku dayeen, laakiin baabuurku waa candhamaydle, rasaas ayaa, ma arkayse, macnihii lagala daalay. Meeshana dagaal weyn baa ka dhacay. Dhimashada tirada guud qiyaastii waan kuu sheegi doonaa, laakiin meeshaasi marka ugu horraysaa Mareexaan baa isku jabay. Reer Warsame, sida xaqiiqada ah, Reer Warsame Diini waxaa ka dhintay oo Mareexaan ka tirsan hal qof judhii horeba. Reer Sharmaarke Rooble waxaa ka dhintay hal judhii horeba, faktii ugu horraysay. Reer Warsame niman ay dhahaan waxaa ka dhintay hal, waa faktii ugu horraysa waay. Gadaal wixii baaba'ay waan isu sheegi doonnaa. Reer Siyaad isla markii meesha waxaa kaga dhintay labo. Reer Kooshin meesha waxaa kaga dhintay labo. Reer Dalal waxaa kaga dhintay afar. Wagardhac saddexa kaga dhintay. Intaasi ma haysaa? Dhimashooyinkaasi Mareexaanka keliya kuma sinaanin. Isla markii waxay qudha ka jareen taliyihii nabad sugidda hoggaaminayey oo shay beesha Sacad oo xuduudda soo dhaafshay, sistamkan oo dhan waday, oo hebelkaa Cadde la dhahayay, meeshaasaa la dhigay. Waxaa kaleetoo la dilay isaguna taliyo kale oo u dhashay beesha, ma arkayse, Cayr oo Habar Gidir ah, isagana Faysal baa la yidhaahdaa, bartaasuu ku geeriyooday, Mareexaan baa dilay. Horta meesha marka ugu horraysaa waxa islaayey the first time waa Mareexaanka. Mareexaanka oo nimanna, ma arkayse, macnihii dhafoorka qori inta laga saaray, hubkan qaada la yidhi, baabuurtan yacni Gelinsoor ilaa aa ku sintaan, maxaa yeelay gadaal bay ka cabsanayaan, berri ka saa dambe waa ganacsato in dhibaata ay gaadho. Iyo niman iyaguna macnihii dagaal soo qaaday oo hubkan ka soo war helay oo raba inay la wareegaan, maadaama hubka Habargidir loo wado. Hubka badankiisana waxaa weeye waxaa la wareegay, ma arkaysa, dadkii soo weeraray, inkastoo markii dambe Mareexaankao dhan iyaguna gacanta ay wadageliyeen. Waxay gacanta ku dhigeen laba baabuur oo candhamaydlayaal ah oo dhashiikayaal casri ah, beeke amyo, daba saabuunleh, afgalaas, noocaa rabtidba u qaad, ma arkayse, baskoolado casriya noocyada ugu qaalisan ah, saamshuutarro oo wadnaha iyo, ma arkayse, adigu dal lagu xorayn karo, ma arkayse, gobol oo dhan, macnihi hub lagu xorayn karo gobol oo dhan ayay heleen. Habar Gidirtii marka nisada ahayd, dad baa waxay dhahayn Habar Gidiraa dagaal qaaday, meeshaasay ka dagaalantay. Maya, Habar Gidir iskuma dayi karin. Isku day way sameeyeen, baabuurta hadday soo dhowaadaan, macnihii in ay dagaalamaan oy gacanta ku dhigaan oo baabuurtaasi hubka marnaba aanay ka fakanin, way isku dayeen. Baabuurta xataa mid marka la qabtay, midka kale guddigii xabadda markay bilaabatay inuu soo fakaduu damcay, laakiin lugaha laga banjariyey. Mareexaan baabuurta kama fakanin. Meeshaasna meel Habargidir ay tegi karta ma ahayn. Ee nimanka Habargidirta ah waxaa ka dhintay ugu yaraan dhowr iyo toban iyaguna. Maxay kaga dhinteen marka? Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya tuutahaasay siteen oo, ma arkayse, macnihii baabuurtay gelbinaayeen dagaalka, maadaama dad shacaba, xataa dadka dhintay dumar baa ku jira, ogow, rag keliya ma ahan. Meesha waa lagu soo xoomay. Yacnii Habar Gidirta dhimatay dhowr iyo tobanka ah sidaasay ku dhinteen. Tirada guud marka la isu geeyo, ma arkayse, macnihii 30 iyo kolkoos ayaa geeriyootay dagaalkaasi. Sacad baa ku jira, Cayr baa ku jira, Saleebaan mid iyo laba kaga jira, Mareexaan qaybihiisa kala duwan oo dhan ayaa kaga jira. Marka war baa wuxuu sheegay baabuurtan in, ma arkayse, loo waday Cayr, in loo waday. Cayr looma wadin. Caqliga bani aadamka sida uu sheegaya juquraafiga, haddii gawaadhidan Cayr loo waday, Cayrka waxay deris ka yihiin Mareexaanka dhanka Balanballe.
Guraceel markaad joogtid iyo Balanballe dhulka u dhexeeya ayay ka darsaan. Waana tii hadda ka hor niman Digil iyo Mirifle ah oo u shaqeeya Mareexaanka qaarkood, ma arkayse, la shaqaysta oo meeshaasi macnihii xoolo ama wax dukaan ku haystay, Habar Gidirta intay macnihii gaadaadile ay sameeyeen, gabraarti ay ku soo dileen si Mareexaanka dusha looga saaro. Way dhacday marar badanna kuwa Habargidir la jooga oo Digil iyo Mirifle ah Mareexaanka way soo macnihii gaadaadileen oo way dileen. Marka Mareexaanka iyo, ma arkayse, nimanka la yidhahdo Habar Cayrka waxay deris ka yihiin, ma arkayse, dhanka Balanballe iyo Guraceel inta u dhaxaysa. Haddii marka macnihii hubkan Cayr loo wadi lahaa, baabuurtan Balanballe ay soo mari lahaayeen, ma arkayse, macnihii dagaalka wuxuu noqon lahaa Balanballe iyo Guraceel inta u dhaxaysa. Qodobkaas waad iga haysaa. Laakiin baabuurtan waxaa loo waday Gelinsoor. Mandaliil Gelinsoor markaad u socotid Caabuduwaaq waa inaad timaadaa dhankaasi. Markaa ka timaadid gobolka Qoraxey iyo, ma arkayse, Doollo afkeed, waa inaad Caabuduwaaq aad timaadaa. Caabuduwaaq markaad timaadid, Dhabbad ayaad maraysaa. Dhabbad waxay ka daris yihiin marka Mareexaanka meeshaasi, yacni Saleebaanka iyo Sacadkay ka daris yihiin. Gelinsoorna waxaa jooga Sacad baa jooga. Hadda ka hor markii Guuleed Gacmo Dheere ninay dhahaan Saleebaan, ninka ugu cadcaddaa oo siyaasigii markaasi wasiirka arrimaha gudaha ahaa, markay Habargidir ay israacday, Cakaare iyo Salballaar, Xuseen Caydiid iyo reer Hilowle, reer Jalaf, markay israaceen iyagoo isdilaaya, ay u midoobeen Saleebaanka inay baabi'iyaan oo taangiye xataa la isu isticmaalay xilligii Cabdulaahi Yuusuf xukunka uu joogay. Waxaanu garanaynaa in Saleebaanka ay ka soo jeesteen halka loo yaqaano, ma arkaysa, macnaha Cadaado, oo Gelinsoor dhinaca Cadaado ay dhufays kaga jireen geeskan, halka Sacadkuna baabuurta intay deexda mariyeen dhankaasi Bandiiradley ay ka soo galeen. Dagaalka sidaas u ahaa. Marka Dhabbad iyo, ma arkaysa, waxaan dhihi lahaa Sacadka iyo Saleebaanka waxay ka daris yihiin dhanka Caabuduwaaq Mareexaanka. Marka gawaadhidan waxaa loo waday halka loo yaqaano Gelinsoor baa loo waday, oo asalkana Mareexaan laga dhacay 91-dii, kadib laga soo saaray, si la mid ah sida Dhuusamareeb qaybta 21aad Mareexaanka 91-kii looga soo saaray. Yaa loo waday hubkan? Yaa iska lahaa hubkan? Waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq ayaa iska lahaa. Waxaana ku lamaanaa Mahad Maxamed Salaad oo isagu taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ah. Waxaana, ma arkaysa, macnihii ku jira Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Intaasaa hubkan shuraako ku ahaa. Waxaana loogu talagalay laba qaybood in, ma arkaysa, lagula dagaalamo. Hubkan waxaa loo sitay in lagula dagaalamo niman Daarood la yidhaahdo, gaar ahaan Cumar Maxamuud niman la yidhaahdo iyo Leelkase niman la yidhaahdo, in qayb lagula dagaalamo, qaybta kalena in dabka lagu geliyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo weliba Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad oo kursiga labadaba ay doonayaan. Laakiin cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka, oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo nabad iyo nolol ay ka urinayaan si, ma arkaysa, macnihii meesha looga qaado. Cawada marka yaa faraxsan? Cawada waxaa aad u faraxsan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kaariye Qoorqoor cawad dhuusadiisu waa barafuun. Maxaa yeelay hubkii isaga lagu dili lahaa oo dowladdiisa lagula dagaalami lahaa ayaa, ma arkaysa, maantay gacanta lagu dhigay. Yacnii waxaa isweydiinaysaa Kaariye Qoorqoor in Mareexaan isagoo Saleebaan ah hubka ay gacanta ku dhigaan, hub Habargidir ay leedahay, ma ku faraxsan? Haa, wuu ku faraxsan yahay. Maxaa yeelay isagaa lagu dili rabay, isagaa kursiga lagaga tuura.